Horn Cable TV.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in caawa mar kale aynu iskugu nimaadno daahfurka ama isbeddel transformationka adeeg ka mida adeegyadii shirkadda Sahal lagu yaqaanay oo ahaa adeegga taxiga, in aynu markhaati u nahay inuu la jaan qaadayo sida ama habka teknolojiyadda iyo ganacsiga adduunku iminka uu u socdo oo uu guurayo. Sidaa uu sheegay Khaalid, adeegan caawa aynu halkan u fadhino daahfurkiisu kuma cusba shirkadda, laakiin waxaa ku cusub habka uu shaqaynayo adeegan oo uu xogeen jecelahay in faahfaahintiisa ku yar dheeraado. Intaanan u gelin, waxaan doonaya in laba saddex erey ka idhaahdo teknolojiyadda iyo halka ganacsiga adduunku iminka uu guurayo. Sida aynu la soconno, 10-ka nin ee adduunka ugu taajirsan, haddii aanan qaldanayn, sideed ka midii waxay ka shaqeeyaan adeegyada serviceka oo qayb technologyga ah. Waa wax inoo muujinaya in ganacsigii iyo noloshii caadiga ahayd ee maalinla ahaydba ay u guuriso teknolojiyadda, oo laba arrimood looga faa'iidaysto in lagu yareeyo: waqtiga iyo kharashka, oo ah labada shay ee mar walba u baahan in la maamulo. Taas inagoo ku dabaqayna, waxaynu u baahannahay mar walba inaynu ka fikirno halkii adduunyadu u socotaa. Haddii isbedelada socda aad ka hor timaado, waxaa laga yaabaa inay dee sida muxuaha waveska ay ku qaadaan, laakiin haddii aad uga fikirto inaad la jaan qaadi karto, waa sida keliya sustainability-ga ganacsigu kusii jiri karayo. Runtii adeegan markii aan daha furnay 2018-kii, maalintaa wuxuu ahaa adeeg ku cusub waqtigii uu taagnaa, oo aanu arkaynay in taya ahaan iyo muxuu ahaa mustaqbal ahaanba adeeg shaqaynaya uu yahay. Laakiin waxaa caqabadda ugu weyn ee aan aragnay inaga aan la kulanay ahayd in aanu la jaan qaadayn halkii adduunyadu u socotay oo technologyga ahayd. Marka muddo dheer kadib waxaynu caawa markhaati u nahay in adeegii taxiga aynu doonayno inuu u shaqeeyo habka tagaasida adduunka u shaqeeyaan. Noocan aynu qaadanay tagaasida adduunka u shaqeeyaan, 2009-kii baa ugu horreeyey fikradda la dhaha uberizationka, oo inamo yarar oo Maraykan jooga ay ka fikireen sidii ay u fudaydin lahaayeen adduunka. Haddaad xasuusataan, inkastoo aanan dee dibadaha tegin sida, laakiin xogaha adduunka lagu heli karo, waxa ugu taajirsanaan jiray ninka plate number taxi haysta berigii hore. Iminkana arrintii intay fududatayba qof iyo aqoon-yahanku marka uu shaqada sii tegayana uu furtaa applicationka, markuu soo rawaxayana uu furtaa, si uu qof usii weheliyeelo, lacagna uga helo, kharashka yaree shidaalka iyo inta kale loo ku maareeyo uu uga helo. Maalinba waxaan xasuustaa nin aan saaxiiba nahay oo degan Ingiriiska ayaan wada sheekeysanaynay. Wuxuu igu yidhi Uberka, ninkaasi waa master degree, Uberka sida aan uga cabsado in ay customer aan garanayn aqoontayda, heerkayga aqooneed u rate gareeyo ama uu qiimeeyo, ugama cabsado aqoontayda master degreega shaqadaan ku qabanayo in caqabad iga iman karto. Yacni qof macmiila oo aan adeeg customer carekiisa ku xadgudbay inuu rate gareeyo oo uu two star siiyo ama one star siiyo, si inuu Uberku iga saaro welwelka aan ka qabo awgeed, ugama walwalo aqoontayda. Marka waa wax aad arki karto in noloshii caadiga ahayd uu soo gelayo. Taas si la mid a wuxuu u saameynayaa in ganacsigu ayna tusaysaa in ganacsigu maanta uu socdo xagga technology-ga. Dhammaantiin intayna halkan fadhida iyo in badan oo dee online liveka naga daawanaysa, waxaynu markhaati ka nahay in xataa awowyaasheen iyo waalidkeennu inamadeenna iyo hablaheenna dibadda ku maqan aynu ku wada xidhiidhno hab ka duwan habkii aan 10 sano ka hor ku wada xidhiidhi jirnay, oo ah in ama WhatsApp ay isticmaalayaan ama Facebook ay isticmaalayaan ama Instagram ay isticmaalayaan ama any other application. Applicationskani waxay meesha ka saareen hababkii hore ee loo wada xidhiidhi jiray. Sidaasi la mid ah social mediagu ama baraha bulshadu waxay noqdeen habka iminka xogta loo wadaago, oo dee TV-yada iminka aynu daawanayno waxaa 10 sano ka hor siday u shaqaynayaan ama 5 sano ka hor siday u shaqaynayeen maanta uma shaqaynayaan. Waa waxayna inoo ina tusinaya oo muujinaya in isbeddel uu socda, transformation aynaan arkayno si tartiiba u socda. Innagoo taa ka fikirayna, Sahal ahaan waxaan aragnay in mustaqbalka shirkaddu uu ku jiro hadba inta ay la jaan qaadi karto teknolojiyadda. Adeegii ugu horreeyey ee technologyga la jaan qaadaya wuxuu ahaa qaybta baska. Waxaan aada ugu faraxsanahay In adeegaasi uu ahaa adeegii ugu horreeyey ee online lagu goosto. Waxaan aad ula yaabaa mararka qaarkood 12-ka habeennimo qof online ku goosanaya tigidh isagoo berri toole 4-ta galabnimo safri doona. Waxaan isweydiiyaa kalsoonida intan leeg uu qofku qaaday, muxuu aroorta intuu tooso 10-ka subaxnimo ama 9-ka subaxnimo intuu telefoon ku hadlo uu booking u samaysan waayey, ila 4-ta galabnimo iyuu safrayaaye. Waxay muujinaysaa dependenceka dadku kalsoonida ay technology ku qabayaan. Arrintaas waa waxaa muujinaya in mustaqbalka ganacsigu mar walba u guurayo xagga teknolojiyadda. Adeegaas basku wuxuuna tusay in mustaqbalka shirkaddu uu ku jiro hadba inta ay la jaan qaado teknolojiyaddii halka adduunka u socoto. Caawa adeegii labaad ee shirkaddu ay lahayd oo taxiga noqonaya ayaa u guuraya isaguna qaybtii technologyga. Ma aha inay shirkaddu laba adeeg bixiso, afar bay bixisaa, laakiin adeegii labaad oo ah taxiga ayaa si dhammaystiran ugu wareegaya technology basic. Labada adeeg kale basically shaqadaas saan u qabanaa waa digitalizationka uu la jaan qaaday oo technologyga uu la shaqeeya, laakiin qayb ka mid ah manuala. Qof markuu alaabta usoo doonanayo xafiiskana waa manual, marka la siinayana waa manual, laakiin fully operationally sida shaqadu u socoto ama xafiisyada shirkaddu u shaqeeyaan, Sahal waa shirkadda keliya 100% qaabka xafiisyadu u shaqeeyaan ay technology friendly tahay, shaqaaluhu aanay telefoonka isku ku wadaagin xogta ee ay u wadaagaan hab muxuu aha online ah. Inanka Boorama jooga iyo ka Burco jooga oo labada xafiis ugu kala fog ah, labadaba waxay ku wadaagaan macluumaadka hab online ah. Marka la geliyo waa real basic transactions. Markaan usoo noqdo adeegan taxigu caawa siduu u shaqayn doono, adeegan taxigu wuxuu kii hore aan haynay kaga duwan yahay, tagaasidu waa tagaasida magaalada joogta ee awalba shaqaynaysay. Waxaa soo kordhay keliya waa in ay la shaqaysanayaan shirkadda Sahal. Caawa waxaynu daahfuraynaa in macaamiishuna ay ku soo biiraan oo si online ah ay u heli karaan taxiga ugu dhow isla markaa ay dalbanayaan. Waxaa laga yaabaa markii hore dadku waxay isticmaali jireen tagaasida shirkadda, oo caqabadda ugu weyn ee aan la kulmaynay ahayd in tagaasidu ay tira ahaan yaraayeen, qofkana waqti ay ku qaadanaysay intuu taxiga loo soo dirayo. Si taasi u fududaato, qofku iminka ol markuu application ka dalbado tagaasida magaalada joogta oo awalba 9-kii bilood oo u dambeeyeyba isticmaalayay adeegan Sahal application ayaa ay si fudud u heli doonaan. Waxaan ugu soo qabanayaa taxiga ugu dhow markaa halka uu taagan yahay, waana real time location. Marka macaamiishiina waxaan ugu bashaareynaa bashaarada uu sheegayey in mar kasta oo ay application ka soo dalbadaan saddex jeer ay heli doonaan safarka afraad 3-da kilomitir ugu horeeya inuu zero charge iyaga ugu noqon doono. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ayaan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa inaad markhaati u tihiin intiinan oo maanta dee digital agekii ku wada jirta inaad customerska Sahal ku soo biirtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda.